Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo nooga soo warama magaalada Baydhabo.
Kulankan ay yeesheen golaha baarlamanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay abaaraha ka taagan dalka iyo eedeyn ay u jeedinayeen xukuumadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo kaga aadan faragelin ay sheegeen in xukuumadda ay ku hayso sharciga iyo waxqabadka baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadan oo tiradooda gaaraysay ilaa iyo 38 mudane ayaa ku kulmay hoteel ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Baydhabo, iyagoona ka cabanaya faragelin ay sheegeen in xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku hayso.
Dhibaatada ku socotay goboladan Koonfur Galbeed, abaara haatoy, shuban biyood haatoy, abnihumo haatoy, intaas ayaa walku sheegay. Marka hore maylana daalidoo ka maqan adduunyada dunida dalcadeed oo shal maqan ku jeeda deegaamada Koonfur Galbeed, dadka aan dhaladii oo aan qurbaha ka maqan. Marka koowaad may lahaha dalkiin dhibaa ku socda taakuleen lasiin ku fadee.
Madaxweynaha Koonfur Galbeedna ma in sheegay ini isku hadal caafimaadkaas iyo abaaro dalka jaran. Shalay mayna taray doorashadan surina, doorashadii makii haysana si toos ah ini hataa madaxweynaha Allah kiimbi, laakiin xaghagashada oo baarlamaanka iyo wasiirada oo naftiyoba shaqadiyo iyo waajibaadiyo ongorana iyo kaa hadalahayan wal una raala ma madaxweynahana si waafi aya baarlamaankan ka ogoli ini musharax an eyi yaan ka ogoli, waana taas ka waafaqsana.
Dadka anta hata ku kulman waa xildhibaanada Koonfur Galbeed inta hata Baydhabo roogdiyo fadhajo maa ini Koonfur Galbeed macnaha wala dhibaato in sheena lahaayo hotan fadhiyaan dadka xukuumadda ah, wasiirada, wasiir moodana madan wasiiryaal ahaa maylana sacdun lagu bilaawo Koonfur Galbeed xildhibaanada shaqeeya ilaa madaxweynaha Koonfur Galbeed xukuumaddiisa ku dhisa. Maylana ardayda wala dhibaato ah iyo jeysidaan yoo lakala xisaabtamee. Maana deerahayta ini geeka leeyin shacabka ha kuusano degmada ha kulumeen xildhibaanada madaxtooyima ha galaayaan wala iima mala wal hirhire haleenka oga banaanka kubarena jey.
Qodobka koowaad, horta xildhibaanadii maalin dhaweyda ku hadalayeen magaalada Muqdisho aad iyo aad baan taageernay, maadaama lan hanuunsanayn haddii shaqadiiskii hanuuniyeen walaaguun hadda wada hadal dheh oo meel walba ku socdo maya sheentay xildhibaanadaasoo kicitaan joog.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdishoba ka socday kulamo ay yeelanayeen baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ay ku lafagurayeen waxqabadka xukuumadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.